Aamina Casayr iyo degmada inta joogtaba waanu ka cabanaynaa. Waxaanu kaga cabanaynaa iskuulka yagaa isagoon qas lahayn oon dembi lahayn ayay naag noo keentay maamulada. 11 bilood buu qasnagu jiray. Anoo afka guddida ku hadlaya, arrintii iyadoo sidii u mulaaqan tahay ayaa Ilaahay khayr badanaa siiyey uu maayirku noo yimi. Si ay tahayba arrintii wuu dhammeeyey, wax beddelina ma jiro, wax dhibaatiina ma jirtee. Maamuladiina wuu beddelay, maamulihii horena wuu soo celiyey, ku-xigeenkana waxba lama bedelaya buu yidhi, macallin la bedeli maayo. Sidaa iyo khayr baan idinkaga tegey. Anigu maalintii waan joogay, dumarkani way joogeen. Aaminaay lacagtaana adigu dhammaystir buu yidhi. Waxa dhacday Aamini lacagtii ay u dhammaystiri layd ee macallimiinta ka xidhnayd ee bishii hore ka xidhnayd ee bishaa maanta soo gashay, horta sidii baa uga xidhantay, sidii baa weli looga maqayan u dhammayn. Aamini waxay bilowday warkii laysku ogaa ee maayirku halkaa dhigay inay Aamini ninay tiri waa maamilo ku-xigeen iskuulkii dul keentay oo macallin yara. Waxa weeye dhibaata marka aanay nahayn, aanay foodo kale nagu jirin, inay degmadu foodana geliso maaha. Xaafad ahaan, guddi ahaan, waalid ahaan, intaba waanu hadlaynaa. Waxaanu leenay Aamina si deg deg ah nalooga qabto maamilo ku-xigeenkayaga. Deegaan ahaan baanu ku qanacsannay, waalid ahaan baa lagu qanacsan yahay, arday ahaan baanu ku qanacsannay. Dhibaato kamaanaan arag, kamaanaan dacwoonin, wax dacwada Mawliid kamaanaan gudbin, waanu ku qanacsannay, wuu noo yahay. Macallimiinta iyadoo waanu isku duubannay. Maamulaha imaka naloo keenay Aadan, Allaha caafiya, waabu bukaa. Aadanna waanu ku qanacsannay, maamula ku-xigeenkayaga waanu ku qanacsannay, waanu isku duubannay. Dhibaata nagamay soo yeedhin, qayla nagamay soo yeedhin. Macallimiinteedu waa macallimiin wanaagsan, iskuulka iyaga hadal iyo jaafaajirtoona male. Dee Aamini halkay wax nala qaban layd ay noogu ducayn layd, fooday Aaminina gelisay, qasbay Aaminina gelisay. Maamula ku-xigeenka inanka Mawliid, macallimiinta ka imaka naloo keenay, intaba iskuulkaygu kama maarmo. Siiba maamula ku-xigeenkayga waanu doonayna. Intaasoo dhamminaa ma beenba? Mawliid waan doonaynaa, waanu doonaynaa, nalagama bedeli karo, waayo dhibaato ma wado, qas ma wado, dembi naguma hayo, waxba naguma hayo. Waxbarashaa loogu qancay, dadaal baa loogu haya, wax walbaa naa dadaal ma ka haysa Mawlid dadaalkiisa. Macallimiintayada Aaminahana dayso. Wax la bedelayaana ma jirto, wax la bedelayaa ma jirto. Bedelaaddu weligeed bay jiri jirtay, laakiin tani way caadifadaysantay. Maxay ku dhacday markii maamuladii aanu ka cabannay la bedelay ee halkaa uu maayirkiina hadal dhigay? Maxay ku dhacday inay Aamini ay haddana qallibto, ay warkii maayirka war soo daba mariso? Horta maxay ku dhacday? Taasi waa su'aal Aaminaa la weydiinaya. Waxaanu leenahay wasiirka waxbarashada, wasiir naga soo gaadh, naga qabo, naga qabo, naga qabo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Maaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay, nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex mareer baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.